Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 10 bishii 11aad 2022. Warka jir warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkaan hambalyo iyo bogaadin inaan ugu dirno generaalkayna ay ummadda Soomaaliyeed u yaqaanaan laba magac. Magaca koowaad oo ah Maxamuud BM, oo kaasoo loogu yaqaano ciidamada, iyo magaca labaad ee waayahan dambe u baxay, maadaama uu ahay xaq u dirir, Generaal Coronto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u weydiisto cafis iyo duceyn wax kasta oo jiro, maxaa yeelay generaalkayna waad ogtihiin waktiga uu nala soo qaatay iyo dadaalka uu soo sameeyey inuu waddankan cagihiisa ku istaago ama dowlad Soomaaliyeed ay dhalato. Generaal Coronto waa magaca maanta uu caan ku yahay ee cid kasta u taqaano, waa magaca geesinimada ku baxay oo ah nin aan ka gabanin xaqa. Generaal Coronto baryahan dambe wuxuu ku xanuunsanayay waddanka Maraykanka. Generaal Coronto ilmihiisa kheyr Allah siiyo, oo laa ducaysan markuu Ilaahay ku siiyo sidaas ayay u taallaa. Owlaad aabbahood iyo ehelkooda inay garab istaagaan, macnaa lagu soo hanuuniya, noocaas ayay u dhaqmaan. Ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ama dhalinyarta dibadda ku nool, waxaan rabaa inaan u sheego inay la hal qaataan famiilkaas iskaalmeeyey, macnaa ciyaalkaas aabbahood qarashkooda jeebkooda ku qalay, jeegagooda ku qalay. Ayaan rabaa kuwo kale oo sidaas oo kale ah ee dibadaha ku nool inay waalidkooda u garab istaagaan. Jenaraal Coronto markaan usoo laabto, wuxuu ahaa ninkii 20 ururka 27aad haystay, kaasoo ka shaqogeli jiray gobolka mase maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo isku haystay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlo badan ayuu soo qabtay. Nidaamka maanta ciidamadaas ay ku shaqeeyaan iyo kala dambeynta ninkii isku aadiyey ee soo dhisay ayuu ahaa. Ninkan dhibaatooyin badan ayuu lasoo kulmay. Ninkan oo markasta jeclaa in sistamka maanta ka jira waddanka Soomaaliya inuu dhumin, aan loo noqonin kala carar iyo isdil. Wuxuu aaminsanaa dowlad kasta oo la dhiso in wakhtigeeda ay ku dhammaysato, wakhtigeeda kadibna ay doorasho aado, kadibna ay iska dhiibto, hadduu qofka soo laabtana oo asiga meesha xukumo. Taas dhibaatooyin ayuu kala kulmay. Asigoo taas u dagaalamayo, Jenaraal Coronto wuxuu ku waayey jenaraalnimadiisi markay isku dhaceen asiga iyo walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud ee isla fahmi waayeen habka ay wax u socdaan. Jenaraal Corontona ku adkaystay Xasan Sheekh waqtigiisi inuu dhammaaday, loona baahan yahay macnaa inuu meesha iskaga tago, taasoo dhalisay in laga xayuubiyo macnaa generaalnimadii in muddo aba oo usoo dagaalamayay oo waqtigiisa kusoo qaatay ee waddankiisa uu ku daafacayay ee dowladda maanta Soomaaliya yiraahda uu ku dhaliyay. Xasan Sheikh kelmadaas asoo ka xanaaqay ayuu ka xayuubiyey xidigihiisii ama generaalnimadiisii ayuu wuxuu ka dhigay, xataa askari maahane dibadda ayuu ka geeyey. Wax laga xumaada ayay ahayd. Hase ahaatee khayrkiisii oo asiga markuu madaxweynenimada ka dhacay oo soo noqday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u soo celiyey generaalnimadiisii. Hase ahaato wuxuu ahay un nin u taagan waddankaas inuu difaaco, waddankaas dhibaatooyin badan usoo maray. Maxamuud BM waxay ugu baxday takhasuskiisii ee kuliyadda oo kaga soo baxay waxay ahayd madaafiicda. Ma aha gacan kurimis, ma aha ciidamadan dhalinyaramada kusoo galay, ma aha ciidamada USC un ku yimid, laakiin wuxuu ahay nin generaal ah, nin oo sarkaal ah oo kasoo bilaabay macnaha academic ah oo ilaa heerka uu maanta joogo ku gaaray nidaam iyo kala dambeyn iyo aqoontiisa. Maxamuud BM ayaa ciidamada looga yaqaanaa, laakiin waqtiyaashan dambe wuxuu la magac baxay magac la yiraahdo Generaal Coronto.
Kaasoo ay caan ay tahay. Markii ugu dambeysayna ninkii generaalnimada u soo celiyey oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa asigana damcay habkii oo shalay ay asigii iyo ku dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd wax ku darsamaysid iyo waa ku darsanaa, tii oo kale ayaa ka dhacday. Generaalka wuxuu muujiyey iyadana macnaa inuu hogaamiyo Badbaado Qaran. Badbaado Qaran cid kasta siya u taqaanaa, laakiin Badbaado Qaran waxay ahayd mid soo istaagtay in ay macnaa dowladda maanta dhisan inay timaado, taasoo ku imaanayso doorasho la doortay. Laakiin taasna generaalka magaca uu u dagaalamayay ou ahaa in systemka aan maanta hayno oo naga dhumin. Systemka maanta hayno hadduu dhumo, waxaa suuragal ah meel aan ka baaqsan karin oo meeshaan maanta joogno meel kasii xun ah inaan tagno. Marka generaalka wuxuu ku far adeegayay in nidaamka iyo kala dambeynta iyo systemka dowladda, macnaha maadaama qabyaalad xun ayna soo martay, isdil xun aan soo marnay, walaale ay isdileen, Soomaali ay isdishay, macnaha inaan jidkii loo meeshii shalay aan loo noqonin ayuu generaalka dagaalamayay. Saas daraaddeed generaalka wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, aad iyo aadna u soo dagaalamay in systemkan la dhowro. Hadda iyo dan generaalka waxaan uga sheekeeyey waxay tahay, generaalka waa xanuunsaday, wuxuuna ku xanuunsaday dhibaatooyinkan oo ku jiro, stresskan oo ku jiro, dhibaatooyinkan hayo, asigoo dagaalamayo oo xaqii iyo dalka u dagaalamayo, in maanta aan waxba laga soo qaadin. Waxaa la rabaa ninka markuu sarkaalkaas oo kale yahay oo soo dagaalamay, dowladda ayuu xaq ugu leeyahay inay daaweeyaan, dowladda ayuu xaq ugu leeyahay isbitaalkii ugu fiican inay geeyaan. Maxaa yeelay canshuurta ummadda ay bixiso dadka istaahilay in lagu daweeyo waa dadkaas oo waddanka usoo dhaartay, usoo taagan, u dagaalamayo, caw iyo casarna dharka u sito. Generaal Coronto wuxuu istaahilay isbitaalka lagu daaweynayo inay dowladda ka shubto, laakiin waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Dadka dibadda joogana waxaa uu sheegaa ilmahooda inay saas u dhaqaaleeyaan ee u wanaajiyaan. Generaal Coronto maanta isbitaal waxaa lagu qalay ku yaala waddanka Maraykanka oo magaalada Virginia aa lagu qalay, stateka Virginia aan dhehe, magaalada magaceedii mahaya maanta, meeshaas ayaa lagu qalay. Lacagta lagu qalayna caruurtiisii oo asiga uu dhalay, gabdhihiisii iyo wiilashiisii ayaa kaararkooda laga jartay. Waana ceeb, dowladda waa ku ceeb. Ninkaasoo kale xaqiisa iyo xuquuqdiisa waddanka waa usoo dhintay, dhibaatada asiga usoo gaartay, stressa usoo galay, habeen iyo maalina usoo jeeday, derbiga u seexday. Waad ogtihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yidhi waxaan ku darsanaa 2 sano kale oo ku darsaday, wuxuu seexanayay xero anaga aan sameynay oo u sameyno ururka Mudulood ayuu seexanaya. Xasan Sheekhna meeshaasaa lagu waardiyeynaya ee ragga dhan ku waardiyeynayeen. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkii shalay waddankan usoo dhintay, rafaadkaas usoo maray, inay ciyaalkiisa lacag ka bixiyaan, dowladdane lacagaha ay meelaha ku shaamshaamaan, mase ay diyaar hore gadaal ugu raacaan. Macnaha aad iyo aad wax looga fajax waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in waxaas oo kale laga dagaalamo. Saraakiisha waddankan usoo dhimatay, usoo dhibaatowday, uu maalin qaday, uu habeen dhexday, dhibaatada gaarto dowladda ayay xaq ugu leeyihiin inay daaweeyaan. Dowladda ayay xaq ugu leeyihiin. Ma aha maanta gabdhaho asiga dhalay mase wiilasho asiga dhalay inay kharash ka bixiyaan ee isbitaalada la dul joogaan ee ilmahaas lagu lahaado deen aan ka harin. Macnaha wadna la qalaayo waa taqaanaan lacagta lagu qalaayo. Aniga nasiibaan leenahay, aniga waa soo maray wadnaha laba jeeraa layga qalay. Anigaas ay arkaysaan waddankan joogo, Ilaahay ayaa noogu nicmeeyey. Waddankan joogo waa waddan masiixi ah, waa waddan gaalo, laakiin lay dhihi maayo adiga muslimaa tahay, lay dhihi maayo abadan. Ha wada hadday wax yar i xanuunaan, taleefonaa dirsanaa, waa lay qaadaa, 500, 1 milyan ha igu kacdo, waa lay daaweynaa. Marka Maraykanka waxaas kama jiraan. Maraykanka ninka insurance aa lagu daaweynaa. Aniga insurance ma qabna, aniga kaaraan wataa, dowladda mas-uuliga ah, wax alla waxaan u baahday dowladda iga bixinayso. Laakiin Maraykanka insurance ma qabtaa lagu leeyahay, haddaadan qabanin eberka hataa jidka ku dhimanay xataa. Marka dowladda laga rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud Asaa laga rabaa, asaa maanta madaxweyne shalay ka ah, maanta ka ah. Shalayna dhibaatada markay dhacaysay asaa madaxweyne ka ah. Marka waxaa laga rabaa in uu madaxweynaha uu kaalmeeyo oo xaqi iyo xuquuqda oo waddankaas ku leeyahay generaalka, lacagtaas ay qasab ku noqoto dowladda inay ka shubto, qasab inay ku noqoto, oo ilmahaas yaryarka ah oo garab rartada ah oo waddankaas ku nool ilaa 20 sano hadda dhiman inay deenta aabbahood ay bixiyaan yaa qoorta loo gelinin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay ogaadaan saraakiishayna dhibaatada ay marayaan, dowladda inay ka kaalmayso, inaan isku raacno, dowladdana aan taas u sheegno ay ogaadaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, generaalka ha u duceyso. Waa la qalay, nabadiisa waaye, bannaankuu joogaa maanta, ciyaalkiisa ayaa hayaan, aada u fiican yahay. Qof kasto waxaan ka baryaynaa inay ducada ku kabto, inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo noo soo laabto shaqada meeshuu shalay ka hayay iyo meel ka sarraysa si uu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.